Wakhtigii khilaafada Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu ayuu islaamku soo galay Turkiya, inta badan qabiilada Turkigana ay islaameen, ilaa ay ka qayb qaateen jihaadka oo islaamkuna uu faafay dhanka waqooyiga. Waxayna Turkiya noqotay meel saldhig muhiim u ah dowladdii islaamiga ee Cusmaaniyiinta, waxauna islaamku noqday meesha uu ka faafay ee laga xukumo. Waxa ay jirtay ama ay soo socotay khilaafadaas islaamiga ah 8 qarni, ilaa Jumhuuriyadda Turkiga ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga ah sanadkii 1923-dii oo uu hogaaminayay Mustafa Kamaal Ataturk, isaga oo sameeyey inuu tirtiro luuqadii Carabiga iyo inuu tirtiro aadaankii iyo inuu tirtiro wasaaraddii cadaaladda iyo dastuurka islaamiga ah. Waxayna isku dayeen inay Qur-aanka ka fogeeyaan dadka, laakiin Qur-aanka waxa uu ku haray laabta dadka xifdiyey kitaabka Alle. Laakiin hadda Turkiya way soo laabatay, waana tiir ka mida tiirasha xadaarada islaamka ee la xifdiyey. Sidaa darteed ayaan u nimid halkan si aan u qaabilno xufaadda Qur-aanka, waxaana ka helnay dad u haya hami Qur-aanka oo ixtiraamaya Qur-aanka oo ku dadaalaya inay ilmahoodu xifdiyaan Qur-aanka. Waad arki doontaan dadkaas Ilaahay idankii.
هؤلاء اللآلئ بإذن الله تعالى.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب.
نحن الآن
Waxaan hadda ku sugannahay masjidka Suldaan Saliim ee ku yaala Istanbul. Waxaan u nimid inaan soo xaadirno abaalmarinta ardayda xifdisay Qur-aanka Alleh oo loo qabtay xafladan xifdinta. Ilaahay idankii salaada duhur kadib ayaa noo balan ah.
كانوا يحتفلون.
Waxay ahaayeen kuwo xaflad u dhigtay xifdinta Qur-aanka, waxayna u ahayd maalinta ciidda oo kale.
قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا.
Waxaan dooranay qaar ka mid a ardayda kuwaasoo Qur-aanka xifdiyey, waxaanan ku imtixaanay kaamirada horteeda.
أمام الكاميرا.
Ma ku imtixaamaa, sheekh?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
بارك الله فيك.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
بارك الله فيك. الله يبارك فيك.
Ma aqaani waxa igu dhac, waan celin kari waayey naftayda markaan arkay sida ay tahay akhrintiisa Qur-aanka iyo sida ay ugu adag yihiin ku dhawaaqidda xuruufta. Haddana sidaa ay tahay waxa uu toosinayaa makhaarijta xuruufta. Dhabtii waxaan dareemayaa annaga iyo ilmaheennaba inaan ka gaabinay qaabilidda iyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Ilaahayga weyn baan ku dhaartay, walaalayaal, markaan imid Turkiya ee aan la kulmay dad aan garanaynin luuqadda Carabiga, sida ay tahayna xifdisan Qur-aanka, waxaan dareemay in Alle subxaanahu wa tacaala inuu nimceeyey annaga. Suurayso qofka Turkiga ee aan garanaynin luuqadda Carabiga ee xifdinaya Qur-aanka, waxa uu sanad keliya xifdinayaa alif, ba, ta, tha, xuruufta. Intaa kadib waxa uu baranayaa sida uu uga akhrin lahaa kitaabka. Sanad kadib ayuu bilaabayaa xifdinta Qur-aanka. Annaka ayaa ka fudud in badan. Hal sano kadib ama hal sano iyo bar ama 3 sano waxa uu xifdini Qur-aanka, laakiin waxba kama fahmayo micnihiisa. Marka ay hadda ku sugan yihiin madarasada oo ay akhriyaan qulwale ama alxamdu, way xifdinayaan, laakiin macnahooda ma garanayaan. Waxaad arkaysaa qof 30 ama 40 jira oo xaafida aana garanayn Carabiga, fahmaynina micnihiisa. Hadda haddii aad weydiiso ayeyda ama awowga ama qof da', hadduu doono yuusan garanin qoridda Qur-aanka, haddii aad weydiiso macnaha alxamdulilah wuu garanayaa. Haddii aad weydiiso macnaha qulwale waa uu garanaya. Haddaan kugu imtixaamayaa Qur-aanka.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
ما شاء الله ما شاء الله. ما شعورك؟
Siduu yahay dareenkaaga ka aabba ahaan wiilkaaga oo xifdisan Qur-aanka? Ma awoodo inaan cabbiro dareenkayga. Waa dareen adag oo aan ku cabbirayo ereyada.
Değil yani açıkçası.
واحنا نقول حق اخواننا واحبابنا
Walaalaha aan jecelnahay ee na daawanayo, dadkan aad arkaysaan ee xifdisan Qur-aanka Alleh maahan kuwo ku hadlaya ama garanaya luqadda Carabiga.
اللغة العربية أبدا. من الآن بعد
Hadda wixii ka bilowda kulankan kadib, ku dhiirigeliya carruurtiina Ilaahay idinkii inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka oo ah fadliga ugu weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala.
وتعالى.
Madarasada Daarul Funuun ee barashada sharciga Islaamiga ee ku taala degmada Faatix ayaan booqanay, waxayna noo soo dhoweeyeen soo dhoweyn midda ugu wanaagsaneyd, waxayna nagu sharfeen quraac. Waxaan isweydaarsanay xirfadaheenna, waxaana maqalnay codadka midka ugu macaan.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Waxaan la kulanay mid ka mid ah barayaasha madarasada, kaasoo noo soo bandhigay qisadiisa iyo ku dadaalistiisii xifdinta Qur-aanka dhib iyo duruuf fara badan. Waa xaafidka Maxamed Cali. Sheekh Maxamed Cali, waxaad xifdisay Qur-aanka oo dhan, laakiin qisadaada Qur-aanka way kala duwan tahay.
قصتك مع القرآن مختلفة.
Dowlad walba waxay leedahay meel Qur-aanka lagu xifdiyo. Idinka oo Albaaniya ah waad leedihiin maraakiis lagu xifdiyo Qur-aanka, laakiin jaceylka aad jeceshahay Qur-aanka ayaad uga soo tagtay dowlad kale si aad u xifdiso Qur-aanka. Nooga sheekay qisadaas.
أنا ولدت يعني في ألبانيا.
Waxaan ku dhashay Albaaniya sanadkii 1986dii. Sida aad garanaysaan, Albaaniya waxaa ka jirtay dowlad shuuci ah. 50 sanana wax diin ah ma lahayn Albaaniya, wax masjid ahna kuma oolin. Dhammaan culimmadiina waxaa laysay dowladdaas.
وكل العلماء قتلوا.
Sanadkaas ilaa hadda, alxamdulilah, waxaan helnay masaajidyo fara badan, waxaan helnay barayaal iyo madarasooyin fara badan, kuwaas oo baranaya oo xifdinaya Qur-aanka Kariimka.
إلى الآن الحمد لله يوجد كثير من المساجد، يوجد كثير مدرسين والمدارس يدرسون ويحفظون القرآن الكريم.
Ka hor reerkaygu ma aysan ahayn kuwa garanayo xataa shay ka mid ah Islaamka. Reerkaaga adiga? Haa.
ونحن
Annagoo dhan waan garanaynaa in Alle uu yahay Ilaaheenna.
ومن
Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna inuu yahay nebigeena. Waxaan ahayn kuwo cabo khamriga, waxaan ahayn kuwo ku dhagaysta heesaha gurigeenna.
في بيت العائلة
Guriga reerka may ka jirtay dhammaan dembiga. Xataa maalinta ciidda Adxaa ama Ciidulfitriga waxaan cabi jirnay khamriga si aan u xafladaysano. Taas waxay ahayd jahli dartii.
كان من الجهل.
Waxa uu ahaa kitaabka Qur-aanku mid yaalla gurigayga sanadkii 1992-dii ilaa 1997-dii. Hal marna maanan furin.
97 كان القرآن في بيتي ولو مرة ما فتحنا.
Keliya waxaan u dhiganay inaan barakaysano.
بعض المسلمون هكذا.
Muslimiinta hadda waa sidaa, waa la dhiganaa guriga, laakiin lama akhriyo. Waxaad arki qolo lagu diyaariyey, haddana lama akhrinayo. Markuu Alle subxaanahu watacaala i siiyey hidaayo aniga iyo aabahay, aabahay waxa uu bilaabay inuu akhriyo Qur-aanka isaga oo ku akhrinayo luqadda Albaniya. Markaan gaaray 17 sano, waxaan ku fikiray xifdinta.
الحفظ الباكستان جيد جدا.
Xifdinta Bakistan aad bay u fiican tahay. Halka aan ku suganahay xataa waxaa ka jira madarasooyin fiican, laakiin mayn ahayn sida aan anigu rabay inay ahaato.
أنا أردت أن يكون.
Intaa kadib waxaan aabbo iyo hooyo ku dhahay waxaan u safrayaa Bakistan
قلت لأم وأب أنا سأسافر إلى الباكستان
si aad u xifdiso Qur-aanka, si aan u xifdiyo Qur-aanka, si aad Qur-aanka ugu xifdiso gudaha Bakistan. Markii ugu horreysay ayaan ka safray Albaniya 17 sano kadib.
بعد 17 سنة.
Wallaahi waxa uu ahaa mid aad u adag. Marka hore markii ugu horreysay ee aad safarto ayuu ahaa. Marka labaad, da'daadu way yareyd, waxaadna u socotaa hadaf saameyn leh oo wanaagsan oo ah xifdinta Qur-aanka.
صغير في السن. أنت تفكر.
Adigu waad fikiri. Markaan aaday eeraboodka, waxaan arkay hooyaday oo aad u ooynayso. Intaas oo dhan waxay ahayd jaceylka aad jeceshahay Qur-aanka iyo jaceylka aad jeceshahay inaad xifdiso Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inaan hadda ka wada soconno barnaamij aan uga hadlayno luqadda Carabiga, laakiin waxaa jira dad annaka aan ahayn oo Muslimiin ah, laakiin aanan ku hadli karin luqadda Carabiga.
غيرنا مسلم
Way xifdinayaan Qur-aanka, way xifdinayaan waxay ku tukan lahaayeen shanta salaadood, laakiin kuma hadlayaan luqadda Carabiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa nagu xasuusiyey oo uu nagu baraarujinayaa sida uu noo jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay:
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. عندما قال
Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, miyayna ku filnayn inaan kitaabka kusoo dejinno dushaada si aad ugu akhriso? Wallaahi walaalayaal, luqadan Carabiga ee Allana siiyey waana mid xujo nagu ah, maxaa yeelay adiga way kuu sahlan tahay xifdinta Qur-aanka, dhibna uma maraysid.
سهل عليك حفظ القرآن، ما عندك تعب، وهم عندهم مشقة.
Laakiin iyaga dhib fara badan ayaa haysto. Fiiri waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam:
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. فإنما يسرناه
Waxaan u fududaynay carabkaaga. Waa manaysi xag Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaa
وتعالى هذه اللغة
oo nagu manaystay luqadan Carabiga.
في رحلة تطوي الدروب.